Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ay ku qalin jebinayeen macallimiin tiradoodu ay dhan tahay 1057 macallin oo ka mid a macallimiinta wakhtigan dugsiyada wax ka dhiga ayaa ku qalin jebiyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo madaxda kala duwan ee wasaaradda, hay-adaha caalamiga ee wasaaradda la shaqeeya, waalidiin iyo sidoo kale macallimiin tiro badan ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex iyo agaasimaha kuliyadda tababarka macallimiinta Axmed Cumar Qulle oo ka warramay munaasabadan qiimaha badan ee loo sameeyey macallimiinta qalinjebinaysa iyo tirada macallimiinta ka baxaysa kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka.
Maanta halkan waxaa ku qalinjebinaya macallimiinta in serviceka loo yaqaano oo iyagoo shaqadii macalinimada ku guda jira tababarka la siiyo, oo tiradoodu dhan tahay 1057 macalin oo iskugu jira qaybaha kala duwan ee macallimiinta sida dugsiyada hoose, dhexe iyo barbaarinta. Munaasabadaasay maanta halkan madashan aynu fadhinaa.
Maanta waa maalin farxad weyn leh, inkastoonu waa dad waaweynahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay sida aad u faraxsantihiin, haddana farxadda dareenkeeda sida aad u faraxsantihiin ee aad dareyska u xidhantihiin aad usoo kala lahdeen, farxad weyn bay noo tahay. Intaasoo macallin iyo macalimad oo wax inoo bartay waan ku faraxsannahay taasi. Waxaan idin rajaynaynaa inaad ka faa'iideyn doontaan aqoontii aad soo barateen ood akhlaaqdii iyo dadnimadii maaragtay aad bay u fiicnaan macallintii tababarka qaadanaysa. Hase yeeshee Maroodijeex Hargeysa way kasii duwanayd, aad bay u qiimo badnaayeen. Sidaas awgeed baa la gartay iyadoo wixii o dhan la soo wada urin karin oo loo haynin in qof walba halkiisa shahaadadiisa loo geeyo isagoo mahadsan, idinkana halkan idinku siiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ka warramay muhiimadda macallinku uu leeyahay waxbarashada iyo kaalinta uu kaga jira baruhu guud ahaanba waxbarashada, isagoo u hambaleeyey macallimiinta kala duwan ee qalinjebinaysay.
Maanta hadal badani ma yaallo, halkan waxaynu isugu nimi inaynu u hambaliyeyno macallin ardayga, waayo shalay macallimiin baa haydeen oo sabuuraddaa taagnaydeen, maantana halkanaad joogtaan oo ardaynimaa laydinku abaalmarinayaa. Markaan waxaan odhan karaa arday macallin inaynu hambaliyeyno oo aynu nidhaahno aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa haddaanu nahay madaxdii wasaaradda waxbarashada oo aanu kala hadhin. Waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta aad barateen, waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta hasidaan, waxaan idinku hambalyeynayaa gudbinta aa u gudbinaysaan ardayda maanta galaasyada ku jirta. Waxaan u hambalyeynayaa macallimiintii idin soo saartay, brofesoradii wakhtiga badan ku lumiyey inay ama uga faa'iideeyey ardayda inay soo saaraan jiilkii tababari lahaa caruurta yaryar ee maanta galaasyada ku jirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka warramay muhiimadda macallimiintu ay ugu fadhiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo ku dhiirigeliyay inay sii wadaan waxbarashadooda.
Sharaf weyn bay noo tahay dhammaanteed. Waxaa qiimo weyn u sameynaysaa horumarka iyo geedi socodka ay waxbarashadu ku jirto, iyadoo ku jirta dadaallo fara badan sidii macallimiin loogu soo saari lahaa dugsiyadeena iyo goobaha waxbarasho ee dalka ka hana qaaday. Waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa macallimiinta soo dadaashay ee wakhtigoodii adkaa, iyagoo dhanna macallinka ah dhanna ay ka soo qaateen aqoontoodii inay kororsadaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo galeen, waxaan ugu hambalyeynayaa ka go-naanshaha ay la yimaadeen, waxaan ugu hambalyeynayaa maanta inay joogaan maalin ka mida maalmaha hiigsanayaan oo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdinaasir Cali Sahal oo ah madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland ayaa ka warramay sida wasaaradda ay uga barbartaagan yihiin sidii loo soo saari lahaa macallimiin iyo sidoo kale waxbarasho taya leh.
Maanta runtii sharaf bay noo tahay inaan iskugu nimaadno mid ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan oo ah qalinjabinta macallimiin tiro badan oo aan filayno inay wax badan ku kordhin doonaan tayada waxbarashada ee Somaliland. Runtii waxaan ugu mahadnaqayaa isla markaana ku hambalyeynayaa marka hore wasaaradda waxbarashadu in muddo kooban oo ilaa iyo saddexdii sane ugu dambeeyey noqonaysa inay tiro macallimiin oo 2000 ka badan ay kuliyadda ka qalinjabiyaan, isla markaana waxbarashada la fidiyo oo tiro aada u badan oo iskuulaan la dhiso, tayadana kor loo qaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo halkaasi ka hadlay ayaa macalimiinta ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen, isagoo kula dardaarmay in ay hormuud ka noqdaan macalimiinta qaadanaysa liisanka macalinimo, islamarkaasina ay wax ka bedelaan waxbarashada qaranka.
Waxaa ilaa maanta waxaa ka qalin jabiyey oo tababaro kala duwan ku qaatay kuliyadda ilaa maalintii la aasaasay ilaa iyo 3000 oo macalin oo isugu jira kuwa pre-serviceka la yidhaahdo ee secondary-ga ka soo baxay ee labada sano ee digrigaa ku qaadanaya, diploma la yidhahdo, laakiin waa associate degree. Qofku hadduu 2 sano qaato waa associate degree. Markaa horta diploma yaa la odhanaya, aynu saxno. Markaa kuwa pre-serviceka ee associate degree-ga qaadanaya iyo kuwa in serviceka iyagoo macalimiina haddana tababarku u socdo shaqadiina wata iyo kuwa tababaro gaagaaban ku qaatay. Guud ahaan wasaaradda waxbarashadu ama wadaagaha waxbarashadu waa inagii in badan ku celcelinay, wuxuu ku shaqeeyaa saddex himilo ayuu higsadaa oo ah kordhinta waxbarashada, oo inay waxbarasho la helo markaa laga hor qaado dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee doonaya inay waxbartaan yar iyo weynba, in laga hor qaado caqabadaha ka hortaaga waxbarashada. Himilada labaadna waxa weeye tayeynta waxbarashada, oo ah waxbarashadii waynu fidinaynaa, laakiin waa inay waxbarasho dee tayala noqoto, inagoo hoosta ka soo bilaabayna. Himilada saddexaadna waxa weeye maamul wanaagga waxbarashada. Arrinta aynu halkan isugu nimi markaa maanta waxay wax ku biirinaysaa himiladii tayeynta waxbarashada, oo dee macallinka marka la tababaro ee macallin aqoon leh oo tababar fiican haysta uu soo baxo oo astaamihii macalimada leh uu soo baxo, waxbarashadu waxay yeelanaysaa tayo. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay, waananu u ducaynaynaa, hambalyo ayaynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey macalimiintii ka qalin jebisay kuliyadda tababarka macalimiinta ee qaranka ee sanadka 2022 2023.